Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa qabtii nagu dhacday beeshii bariga Burco tidhina aamina ee la aaminay. Baahan dee wakiiladu in alaab la leeyahay maahee. Waxaan leeyahay arrinkaa oo imika u muuqda in dee abaabul dambe iyo wax lagu jiro, waxaan leeyahay nabadda jaanis ha la siiyo. Reer Somaliland midnaba ogolaan maayo in meeshaa waddan kale iyo maamul kale ka taliyaan. Xaasha, inta nin naga nool yahay Axmed Ismaaciil Samatar. Qadar baa dhacay, sanad walba nin bay sahaye tahay, sanadkayay ku sahayanin. Madaxweynahana waxaan leeyahay ummadda la hadal, madaxweyne, inaad dee boolka iska gasho ma wanaagsane.
Aqoon-yahan Axmed Sandoon Xasan, islamar ahaantaana ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa si mugla uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, colaadda ka taagan gobolka Sool, go'aanka ay soo saareen guddiga beelaha Habarjeclo, doorashooyinka isa saaran ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ugu dambeyn, siyaasi Axmed Sandoon waxa uu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay, sanadkii hore 22-kii ayaan halkan lafteeda ku qabtay doorashada teebaa soo horeynaysa iyo tanaa soo horeysa iyo tanaa soo horeynaysa. Dee taa doorashada ururadu sharci may lahayn, ta madaxweynuhuna waxay ahayd dee tu diyaarsan ayay ahayd. Marka calaa ayi xaal wax lagu murmaba sanad iyo kusuur ha la murmo eh, waxay soo fadhiisatay halkii aanu lahayn uun waar sida u kala horeeyaan ha loo kala sameeyo, iyadoo aan la diidayn ururo in la furo oo ururadu dee dadku u baahan yihiin. Marka halkaasay soo fadhiisatay hadduu alla beedankeedu leeyahay. Markaa horta intaasaan u soo fadhiistay intii leeg. Waxaan markaa u horreysiinayaa oon dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sida u dhan tahay, yar iyo weyn, madaxweyne ilaa askari ilaa shaqaale, waxaan ka tacsiyadeynayaa qabtii inagu dhacday ee Laascaanood nagala soo dhacday ayaan ka tacsiyadeynayaa oon leeyahay arrinkaasi qadar buu ahaa. Dee waan ka tacsiyadeynayaa. Talabaad, waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa beeshii bariga Burco ee iyaduna isku xil saartay ee adduala beedankeedu leeyahay dee tidhina aamina ee la aaminay ee iyaduna wax lagu kalsoonaado oo dadkii iyo khilaafkiiba joojiyey ka soo saartayna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynehoo markii arrinkii ay u direen isaguna markiiba u soo tabiyey dee wakiiladii, wakiiladuna dee iminka ay ka shaqaynayaan, inkastood moodo wakiiladu dee inay ka yar boodboodayaan oo waxaa loo baahan yahay dee wakiiladu in alaab la leeyahay maahee, waddankan iyagaa ka mas-uula. Qodobada distoorka qodob baa u samaynaya inay siyaasadda jaan gooyaan iyagu qolaha baarlamaanku. Marka waxa weeyaan mas-uuliyaddiina qaato oo waxaa la idiin soo gudbiyey ee odayaashaasi soo gudbiyeen ee madaxweynuhuna idiin soo gudbiyeen dee ka shaqeeya oo sida ugu habboon ee mataqaanaa dadkaasi dee ay ku kala nabadgelayaan dee ku shaqeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo oo aan mataqaanaa iyadana doonaya un inaan ka hadlo, kelmaddeeda ka idhaahdo oo ay tahay inaan laga aamusin. Qadar baa inagaga dhacay Sool, dad fara badan baa dee inagaga dhintay xaggaa iyo xagganba, waana dalkii Somaliland un, waana ummaddii reer Somaliland. Waxaan leeyahay arrinkaa oo imika u muuqda in dee abaabul dambe iyo wax lagu jiro, anugu waxaan leeyahay waa fikirkayga gaarka ah ee Axmed Sandoon Xasana, waxaan leeyahay nabadda jaanis ha la siiyo, nabadda jaanis ha la siiyo, nabadda jaanis ha la siiyo. Waayo askari iska daa tababaran iyo sarkaal tababaran iyo qof shacab ahoo mataqaanaa dee inaga go'a ma jiro. Yaahu muu ahaado nin qaaxa qaba muu ahaado, inagama go'o, walaa Sool baanu ka go'in, walaa halkan aanu ka go'in. Waxaan leeyahay markaa ciidan badan baa inaga dhintay, shacbi fara badan baa inaga dhintay, qaar badan baa la doondoonayaa. Marka waxa weeyaan fikir xoog leh ayay u baahan tahay. Nabadda ha lagu soo dabaalaan leeyahay, ha lagu dayo, jaanis ha la siiyo, jaanis ha la siiyo. Waan garanayaa oo waxa weeyaan aniga iyo kayrkay iyo reer Somaliland midnaba ogolaan maayo in meeshaa waddan kale iyo maamul kale ka taliyaan. Xaasha, inta nin naga nool yahay aqbali mayno. Laakiin dadku waa dadkayagii, shalaytona dadkayagun bay ahaayeen. Xukuumaddu hadday doonaysa inay xuduudaha gaadho way u fududay, xuduudaha hadday gaadho way u fududay, waabay gaadho. Boocanaa la fadhiyey, Boocane nabad baa lagu tegay, xoog laguma tegin. Waxay ahayd markaa talaxuma ay nagu dhacday runtii. Waxa weeyaan talaxumadaa talaxumo kale in laga doogeeyo maahe, si wanaagsan, si wanaagsan oo loo tala badsaday Meeshaa ha lagu gaadho oo aan anugu leeyahay nabadda jaanis ha la siiyo. Waxaan maqlaya oo kale oon ka hadlay qodob kale oo gaaban, ururadii 10-ka ahaa ee cusbaa oo badankoodu iyagu oggolaaday inay mataqaanaa dee tanaasulay oo tanaasulkii dee ummadduba isku raacday raacay. Waxba ku noqon maayo, anigaa leeyahay oo anigaa le dee markaa horeba dee sharcigoodu wuu ahaa, wuxuu ahaa dee mid iska yar aan dhammaystirnayn. Markaa 10kii urur, saddex urur, laba odayoo waaweyn oo qaalaya runtii shaksi ahaan u qaalaya, iyo ururkii inantu maxay ahayd, saddexdaasiba ogaal inantaasina saddexdaasiba way soo yar taagtaagan yihiin. Markaa waxaan u sheegayaa horta dee waxaa la yidhi saban kastoo xumaabada nin bay sahaytaa, saban kasta oo xumaadaaba nin buu sahaydaa. Yaan labadaa oday iyo inantaas yaanay sabankaasi saban inagu soo yar taagtaagan weyaan iyuu idin sahayanin baan leeyahay. Waxaan xasuustay gabaygii Gaariya u tiriyey odaygii oo la odhan jiray aqoon-yahanka ahaa ee Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile la odhan jiray, ayaa wuxuu u tiriyey gabay. Wuxuu odaygaasi ayaa malaha Siyaad Barre ayuu weydiistay inuu fasax soo galo oo xaggaa iyo waqooyigii odaygu u soo kaco. Dabeetana Gaariyuu u sheegay. Gaariya markaa in odaygu inuu soo diiday fasaxa loo soo diiday iyo inuu ku sii socday mooyaane, uu yaabay Gaariye. Yacni odaygan qaaliga ah ee Siyaad Barre u tegaya ee fasax soo qaadanaya ee rajada ka sugaya ee waqooyigii doonaya inuu yimaado ayuu la yaabay. Gabay buu tiri, anigu dadka gabayga ku wanaagsan mehi, gabay buu tiriyey uu leeyahay: "Libin libin la gaday iyo amuuro wada guracan geesi la ilaawe," buuri. Marka waxaan leeyahay nimankaa khaasatan Axmed Ismaaciil Samatar oo nin yaroo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ihi uu arrintiisa damcay dee inuu dee si kale u dhigo, inuu si kale u dhigo ayaan leeyahay. Arrinkaasi waxaad ahayd dee runtii nin odaya oo mas'uula oo anigu Axmed markaan ahay iminka ururada inta jooga iyo waxa joogaba ee tartamayaba ninka keliyaheen ku kalsoonahay inaanu mataqaanaa dee Soomaaliya iyo waxaanu shaqo ku lehna gidaarka soo taabtay inaad tahay baan anigu ogahay haddaad tahay Axmed Ismaaciil Samatar. Hase yeeshe qadar baa dhacay, waxbaa kugu dhacay. Marka horena waxba anu waxaan u malaynayaa xukuumaddii meesha jirtay ee joogtay ee ururadana fasaxday inaanay adiga iyo kayrkaaba waxba la doonahayni, waayo waxaad ka mid ahayd raggii soo saaray Muuse Biixi Cabdi, raggii soo saaray baad ka mid ahayd. Wasaaradaha ugu mudan ee aan garanayo weliba taa aad ka libin keenayso wuu kuu dhiibi lahaa hadduu wax kula doonayo. Marka waxa weeyaan sanad walba nin bay sahaya tahay, sanadkaya ku sahayanin. Ninkaa yare baarlamaanka jooga ee Maxamed Abiib Leydhaana ee arrinkaa damcay inuu dee ku mataqaanaa hawl ka dhigtana, Boorame waa wada Axmed Ismaaciil Samatar. Camuud baa ku taalla, Boorame waa wada Axmed Ismaaciil Samatar. Intaasaan leeyahay. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay dee ummadda la hadal, madaxweyne, ummadda la hadal, ummaddii way ku sugaysaa. Waxaan dhacay dee inaad la hadashaabaa fiican, inaad dee boolka iska gasho ma wanaagsane. La hadal ummadda, la hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.